Waxaan doonayaa clipkeena yara kooban inaynu ku wadaagno saddex arrimood oo ay tahay inaynu mar walba ku baraarugsanaano. Saddexdaa arrimood, walaalayaal, waxay kala yihiin Ilaahay cabsidiisa, inaynu mar walba aynu xasuusnaano oo aynu ogaano kuna baraarugsanaano Ilaahay cabsidiisa meel kastoo aynu joogno iyo xaalad kastoo aynu ku sugannahay. Arrinta labaad ee u baahan inaynu mar walba xasuusnaano waa geerida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay naf kasta inay geeriyoonayso xilliga loogu talagalay, iyadoo aan lagana soo hormarinayn, gadaalna looga dhigaynin. Maalintaa waa inaynu xasuusnaano xaalad kastoo iyadana aynu ku sugannahay iyo aamin kasta aynu joogno. Xaaladda saddexaad ama arrinta saddexaad ee ay tahay inaynu mar walba xasuusnaano waa maalinta dambeysa ama maalinta qiyaame ee weyn. Maalintaas waa maalin nooga baahan sahay badan, waana maalin ay tahay mar walba inaanu ku xisaabtano oo aynu ogaano oo aanay maskaxdeena ka bixin. Oo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayo: yowma yakfiru lmaru min akhiihi wa ummihi.